Sidoo kaleetana ogow, maskaxdaada waxaa ku jira aqoon iyo xirfado aad u bedeli karto ganacsi. Ka waran haddii aad ganacsi furato, ganacsigaas isbuucna aad xirto, isbuucna aad furto, maalin aad xirto, maalin aad furto, macaamiisha ku imaanaysa kugu wareeraan, kadibna ganacsiyada kugu dhow ama ganacsiyada waxa aad iibiso camal iibiya ay aadaan? Qof kastaba dabcan wuxuu leeyahay aqoon gaar ah. Ma jiro dabcan qof jaahil ah, qof kasta waxbuu ku fiican yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka maanta waxaan ka hadli doonaa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa laga yaabaa inaad xirfado barato, xirfado kala duwan aad barato, aqoon kala duwan aad leedahay, amaba inay maskaxdaada ku jirto fikrad aad iyo aad u wanaagsan, taasoo aad is leedahay haddaad soo bandhigi lahayd dad badan ay noloshooda wax ka bedeli lahayd, adiga noloshaada waxay ka bedeli lahayd. Amaba waxaa laga yaabaaba inaad fikraddaadii ganacsi u beddeshay oo aad ganacsi aasaastay, xafiis ijaaratay, shaqaale raasatay, haddana weli aadan helaynin natiijada aad u baahneyd. Haddaba halkee wax ka qaldan yihiin? Muuqaalka maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago shay ama xirfad aad ku baran karto muddo hal saac wax ka yar, taasoo aan isleeyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo inay wax badan ka bedeli doonto, inay fikradahaaga bannaanka soo dhigto, aqoontaadii bannaanka keento, sidoo kaleetana haddii ganacsi aad leedahay ay ku keento macmiil aad iyo aad u fara badan. Magacaygu waa Cabdisamad Ibraahim. Halkan waxaan kula wadaagi doonaa muuqaallo ku saabsan sidee qofka uga faa'iidaysan karaa xirfadihiisa iyo aqoontiisa, isagoo aan u baahnayn inuu dabcan xafiis ijaarto ama meelo kale ijaarto, isagoo ka faa'iidaysanaya internetka iyo fursadaha ka jira. Haddii ay taa markii kugu horreysa muuqaalkan aad arkayso, muuqaalka like-ta saar. Haddii aad hore noola joogtay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar labaad soo dhawaada. Caadiyan haddaan ku horumarno, qof kastaba dabcan wuxuu leeyahay aqoon gaar ah. Ma jiro dabcan qof jaahil ah, qof kasta waxbuu ku fiican yahay. Waxaa laga yaabaa inaad taqaano graphic designka, inaad video editingka taqaano, inaad accountingka taqaano, inaad data analyst tahay, inaad xirfado kaloo gacanta laga qabto aad taqaano, amaba inaad taqaano aqoon guud oo dadka wax badan ka caawin karta. Sidaa darteed ma jiro qof jaahil ah, qof kasta waxbuu ku fiican yahay. Ama waxaa laga yaabaa inaad ganacsi aasaastay oo aad ganacsado tahay, ganacsigaaga dabcan ay shaqaalo badan ka shaqeeyaan, xafiis weyn aad u jaartay, aad dabcan alaab badan soo dhigtay, balse weli aadan helin natiijada aad u baahnayd. Marka ay halkaas joogto, waxaad isweydiinaysaa su-aashan: maxay tahay hal shay oo haddii aan sameeyo wax weyn ka bedeli doona shakhsiyan iyo ganacsi ahaanba waxyaabaha aan qabto? Shaygaas waxaan is leeyahay waa shayga ugu muhiimsan, waana marketing. Ganacsi kastoo aad haysato, fikrad kastoo aad leedahay, idea kastoo maskaxdaada ku jirta, haddii aadan aqoonin sida loo market gareeyo ama aadan marketingka aqoonin, macno weyn ma sameynayso. Meeqa ayaan aragnaa dabcan ganacsiyo lacago fara badan lagu aasaasay, qolal miraayado loo ijaaray, shaqaalo badan la keenay, xafiisyo badan iyo kuraas loo sameeyey, haddana muddo badan aan sii jirin oo hore ka burburay? Meeqa ayaan aragnaa dad ama dhalinyaro fikrado aada u fiican leh, ideayooyin fiican maskaxdooda ku jiraan, haddana la dhintay fikradahoodii ayagoonan adduunka keenin? Meeqa ayaan aragnaa dhalinyaro dabcan xirfado badan leh, talented ah, haddii ay soo bandhigi lahaayeen xirfadahaas wax weyn ka caawin lahayd noloshooda iyo qoyskooda iyo sidoo kale dadka ku hareeraysan intaba. Sidaa darteed marketingku waa laga maarmaan. Weliba marketingku dabcan waa field aada u weyne. Social media marketing, social media marketing inaad taqaano aad iyo aad iyo aad ay wax uga bedeli kartaa shakhsiyan iyo ganacsi ahaanba waxyaabaha aad dabcan ku haminayso. Inaad barato social media marketingka waqti aad u fara badan kaama qaadanayso. Dabcan waxaa jiro aalado kala duwan ama platforms kala duwan oo social mediahu leeyahay. Platform kastaba dabcan waxaa jiro waxyaaba u qaas ah, laakiin platformka ugu caansan uguna fiican marka la yihahdo ganacsi ahaan waa Facebooka. Inaad Facebook page samaysato wax badan ayay ka caawinaysaa. Inaad Facebook page set up gareyso, logo saarto, cover saarto, post soo dhigto, kadibna aad xaysiin saarto, waqti badan kaama qaadanayso. Waqti aad u yar ayaa ku baran kartaa. Laga yaabo inay hal saac iyo wax ka yar aad ku barato. Balse arrinka muhiimka wuxuu yahay, qof kasta dabcan wuu samayn karaa inuu Facebook page samaysto, logo saaro, cover saaro, post soo dhigo, kadibna xaysiin saaro. Halka ugu muhiimsan ee laisku dhaafay waa joogteynta. Ka waran haddii aad ganacsi furato, ganacsigaas isbuucna aad xirto, isbuucna aad furto, maalin aad xirto, maalin aad furto, macaamiisha ku imaanaysa kugu wareeraan, kadibna ganacsiyada kugu dhow ama ganacsiyada waxa aad iibiso camal iibiya ay aadaan? Adigaa isku keenay. Waa sidaas oo kale social media xilligan la joogo waa tabtaas oo kale. Waxaad u baahan tahay inaad maalin kasta, isbuuc kasta, bil kasta si joogta wax soo geliso si ay sare u kacdo iibkaaga iyo sidoo kale dadka ku aqoonsan kara. Haddii qof shaksi aad tahay, waxaad u adeegsan kartaa inaad xirfadaha kusoo bandhigto, inaad talentigaaga kusoo bandhigto. Haddii ganacsada aad tahay, waxaad kusoo bandhigi kartaa ganacsigaaga. Meesha ay dadku ku kala harayaan waa halkan, waa joogteynta.
Haddii ganacsigaa uusan joogtayn karin waxyaabaha uu soo dhigo, wax macnaa ma keenayso. Bilowga ha ka fikirin wax qurux badan inaad sameyso. Dadka badankood waxay ka fikiraan haddii waxaan soo gudbinaya waqti badan aan la gelin oosan dabcan shaqo badan ku bixin, ma soo gudbin kari. Taas ha ka fikirin. Ama ganacsado ahaaw ama shaksi ahaaw, bilowga waxaa ka fikirtaa inaad joogtayn karto, inaad wax uun soo geliso. Markaa progress samaynayso, maalin kastaba dabcan koritaan ayaa kugu socda. Waxaa isbedelaya qaabka u hadli jirtay, waxaa isbedelaya qaabka wax u samayn jirtay, sidoo kale waxaa isbedelaya dadka kugu soo xirmaya. Muuqaalkeena maanta wuxuu daarnaa inaad xoogga saarto social media marketing. Social media marketing wax weyn ayay ka bedeli doontaa noloshaada dabcan shakhsiyadeed iyo sidoo kale ganacsi ahaan intaba. Inaad barato waqti badan kaama qaadanayso. Dabcan waxaa heli kartaa koorsooyin free ah oo YouTube-ka la soo geliyo. YouTube-ka muuqaalkan aad ka daawanaysa laftarkiisa waxaa ku jiro koorsooyin ku saabsan sidee qofka ku noqon karaa graphic designer asagoo isticmaalaya Canva, iyo sidoo kale sidee ku noqon kartaa social media marketing adigoo isticmaalaya Facebook iyo WhatsApp iyo Instagram. Dabcan haddaad ka baarto muuqaalada hore, haddaad dib u fiiriso, waad ka heli kartaa. Waxaa rajeynaya marka muuqaalkan in wax badan kaa caawiyey. Muuqaalkeena maanta dabcan wuxuu daarnaa inaad xoogga saarto social media marketing. Social media marketing xoogga saar, mar kastana aamin naftaada. Sidoo kaleetana ogow, maskaxdaada waxaa ku jira aqoon iyo xirfado aad u bedeli karto ganacsi, taasoo haddii aad dabcan barato sidaad ugu bedeli karto noloshaada wax weyn ka bedeli doonta. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Aad ayaad oo mahadsan tahay. Haddii aad waxuun ka faa'iiday, qaybta faalada nagula wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.